Waa idin salaamay. Magacayga waa Ilhaan Cabdiraxmaan. Gabadha videogeeda TikTok iyo Facebook waa ku aragteen ilmaha yaryar haysata ahay. Walaalayaal, waan dhibanahay, umulaa ahay. Ilmahaas yaryarkaa laygu dayacay, aabahood wuu iska furay, meel aadilaya hadda abtina meelaan ku sheegay ma jirto. Lambarkaa ku iqiinay wuu iga baloogay. Familkiisa Soomaaliya jirana wax aan kuu qaban karna malahan igu dheheen. Haddii ilmaha ku dhibayaanna waad iska keeni kartaa. Inaad iska geeyo iska daayo, ilaa xilligaas wax aan siiyo uma hayin. Baahi darteed naaskeyga xitaa caanihii wuu ka go'ay. Muslimkaan u cabaadayba in yar caano iyo wax yar iigu keenay. Wax kaleeto u haya ma jirto. Gurigeyga waa layga xirtay, cid islaameedaan dulsaar ku nahay. Mid xataa midka ugu yar caruurta wuu iga xanuunsan yahay, ma daaweysan karo. Dad islaameedaan dulsaar ku ahay. Waan caboodayaa habeen iyo maalin. Codadkeyga meel walbaan dhigay. Soomaali Maxamed inay ii kacdaa rajeynaya, ay garab i siiso. Gabar Soomaaliyeed oo videogeyga soo daawatay ay igu dhahday, anigaa ku caawinayo, videoga YouTube-ka kuu dhigayo. Inaa codkeygana soo gaaraa rajeynaya. Walaalayaal, ii kacdaan, dhibaatadeedana ay ka damqataan. Hooyo rafaadsana ahay, aana garab taagnayn, cidna haysanin, ee dhibaato keligeed maaragtay looga dhex tegay. Waxaan joogaa magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii. Walaalayaal, lambarkeyga waa 0798837923. Magaceyga waxaa ku qoran Farxiyo Gurxan. Walaalayaal, qof alaala qofkii fariinteeda soo gaarto, waxaan iga codsanayaa inaa garab isiisaan, naxariisna ii darantaan. Ma fahanteen? Ilmo yaraa haysta, please iisoo degdega. Walaalayaal, waa idin salaamay. Gabadha videoga TikTok meel walba soo dhigtay ee aragteena ahay. Walaalayaal, ilaahay agtina waa idin sugoyaa. Soomaali weyna ii kacdaana idinka sugoyaa. Aniga gurigeyga wuu iga xiran yahay, ilmaheyga anigoo banaanka daadsanahay. Dad islaameeda markay videogeena arkeen banaanka naga soo xareeyeen, aan dulsaar ku nahay. Ilaa hadeertaana intii yarayna soo gaartay, wax maanta wax noo qaban karta ma aha. Ilmaheyga caanahooda kama badna. Waa idin baryaaya, dhibaatada way i haysataa, cid ii maqan ma jirto, garabaa haystana ma lahan. Soomaali weyn, idinkaa idin baryaaya, idin sugoyaa, waa idin baryaaya.
Soomaaliya, gabadhan aad ujeedaan waa hooyo Soomaaliyeed oo umula, sida aad ka maqlaysaan hadalkeeda. Fiidiyowgan in asbuuca ayuu TikTok ku jiraa, hadda ugu dambeeyan aniga codka saarayo oo dhibaatadeeda kusoo sheegatay. Ilaa haatanna waxay ii sheegtay wax caawin inaysan helinin gabadhan Soomaaliyeed. Taleefan nambarkeeda ayadaa inii sheegtay, waad la xiriiri kartiin. Waa hooyo Soomaaliyeed oo umul ah oo ilmo yaryar haysata oo bannaan joogta. Marka waxay iga codsatay fiidiyowgeeda inaan u gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed igu xiran. Marka waxaan rajeynayaa gabadhaas Soomaaliyeed oo hooyada ilmaha yaryarka haysata inaad la xiriirtaan. TikTokeeda calaamada hadda halkaa kore saaran ayaad ka arki kartaan fiidiyoyaasheeda kale. Taleefan nambarka ay inii sheegtayna ayadaa toos ugala xiriiri kartiin. Marka Soomaaliya, waxayna ka codsanayaa gabadhan Soomaaliyeed oo hooyada ah oo ilmaha yaryarka haysata inaa caawisaan. Adduunyada wax ka xun ma jirto ilmahaaga oo gaajo la ooynaayo oo aadan waxbana u awoodinin. Waad dareemi kartiin dhibaatada ay leedahay. Marka waxaan rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay gabadhan caawiyaan. Ilmaha yararka caanahooda iyo guriga kiradiisii ayay u baahan tahay iyo wixii kaloo lagu caawin karo. Marka insha Allah anigana waxay iga codsatay inaan u gudbiyo codkeeda si ummadda Soomaaliyeed ayada afkeeda ay caawin ugu weydiisato. Fiidiyowgan codkaa ka xiran, laakiin calool xumo ayaad u dhimanaysaan haddaad dhegeysatiin. Marka soo caawiya gabadhan Soomaaliyeed. Salaamu calaykum.